Ictiraaf buu ku maqan yahay mise maaweelo? Waa maaweelo. Waa maqlaysaa? Etoobiya inay ina maal gashato maaha in Xasan Sheekhna loo maro, meel kalena loo maro. Etoobiya inay ina maal gashato, maalgashiga Somaliland baa u baahan. 30 sanaa dekadda DP World loo saxeexay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, lagumana khasaareen. Maraakiibtu way timaadaa, way dhaqaaqdaa. Laakiin in deked la maal gashado oo aynu Etoobiya ay dhisato deked, sheerkana inagu bar ku yeelanno, waa faa'iido ummadda reer Somaliland usoo kordhaysa. Maxaa la siisanayaa? Maxaa lagu bedelanaya? Laakiin 20 kilomitr oo dhula anigu desperation baan u arkaa iyo kursigaan iska sii fadhiyo. Kursiga Maraykan baa haysan lahaa NATO iyo Maraykan baa haysan lahaa Kabul iyo Afghanistan. Cid kursi isu hayn kartaana ma jirto, cid loo hayn karaana ma jirto. Xilku waa meerto, kursiguna waa meerto. Aragtida ku salaysan Muuse Biixi baa kursi iska sii fadhiyaya oo meel walba desperationka luqunta u gelinaysa. Fudhbartan ka soo dheh. Waa usbuuceennii iyo boodboodkeennii iyo sawirkeennii iyo obasaanjaheennii, waa gidaarkeennii iyo sawirkeennii iyo abaygeennii, waa ictiraafkeennii iyo booqashadeennii, waa diyaaraddeennii iyo soo dhaweynteennii, waa ciyaalkii securityga ah ee dhinac cararayay, waa sawiradii hadduu fadhiyo iyo hadduu tago. Beenina raad ma laha, kuma salaysna aqoon, kuma salaysna result. Haddii aad been dhigto, ardaydu beentuunbay buug kugu qorayaan. Waana talabarayo shacbiga iyo caruurta reer Somaliland in been lagu daadihiyo oo la yidhaahdo ictiraaf baa been kusoo helaysaa. Carruurtaa beenta lagu daadihinayaana wax allaala waxay usoo kordhinaysaa ma jirto, caqliyan iyo maskaxiyan bay soo faa'iideynaysaa. Wuxuu faraha la gelayana Muuse Biixi ma yaqaano sidiisababa. Eeg, mashruuc inaad qaadato waa inaad ogtay consequencegii, cidda adduunyada isku haysata, Geeska Afrika siduu taagan yahay, geymamka iyo riwaayadda. Isagu wuxuu waan degaa, Jabuutina waxay tiri waan degaa, Soomaaliyana waxay tiri waan degaa. Marka siduu ga dhex baxaya? Consequences intee leg bay ku yeelanaysaa amniga Somaliland wuxuu faraha la galo? Kaba soo qaad MOU baa la saxeexay, waabu tegeyba, MOU baa la saxeexay, dee consequences bay leedahay. Kii shuruucdii caalamka meesha soo gelaysa, dowladihii dariska interestkoodii baa soo gelaya. Intee in leego damage Somaliland ku yeelanaysa? Cid ka jawaabaysa ma jirto. Intee in leego faa'iidaa bay keenaysaa? Waxaynu saxeexnay muxuu yahay? Malax baa mise waa ri waalkii socdaana? Maxay Somaliland saxeexaysaa? Waxa ummadda la hor keenayaa muxuu yahay? Waxa loo safrayaa muxuu yahay? Waxa lagu helayaa maxay tahay? Maxay tahay Somaliland? Maxay tahay Etoobiya? Maxay tahay Jabuuti? Maxay tahay Soomaaliya? Maxaa lagu helaya? Maxaa lagu waayaya? Maxaa lagu qaadaya? Cid waxay isweydiinaysaa ma jirto. Sababtaan laysu weydiinan miyaad garanaysaa? Waa jiirkii bisadu eryanaysay. Muuse kursiga ka kacbaa laleeyahay, isna meelu madaxa la galu daydayaya. Haddaad maqlaysaa? Marka arrinku maaha arrin ictiraaf ku salaysan. Fikradda waa inaa fahantaa. Kursi xisbi inuu Muuse kursi ku fadhiyo, ummadda Somaliland u codayso, uu ka quustay. Meeshan waxaa xiiqsan ninka la ydhaha Samaale iyo Ina Kaahin. Wasiirka rag baa lahaa maalin weytole, muxuu Ina Kaahin u hadlaya? Dee Ina Kaahin xisbiguu badbaadsanaya, 20,000 ee dollar iyo inuu kursigiisa iska fadhiyo badbaadsanaya. Samaalena waa ku xigeen, labadoodaasaa xiiqsan. Muuse iyo Somaliland halkay kala taagan yihiin isba doqon maaha, waa is og yahay Muuse Biixi halkuu Somaliland ka taagan yahay. Sanduuqa iyo isaga isay isugu jawaabayaanna waa is og yahay. Haddaba maqlaysaan? Sabab u diidaysa caawa maba jirto inuu gobollada tago u yidhaahdo barwaaqaan dee idiin soo qabtay 7dii sane ugu dambeeye, aniga codka iigu gura. Nimankan iyagaa badbaadsanaya ururkoodan yare Kulmiye la yidhaahdo oo shaashadda iyo khariiradda laisleeyahay wuu ka bixi. Tiina 5 5 dollar ayaa magaalooyinkii lala tegayaa iyo hool yaroo laysku guro, habluuna maas bay xidhanayaan. Markaa Samaanaa yaaban oo Kaahin baa yaaban. Kaahin markaa inuu caytamo xaq buu leeyahy. Caawa haddii waxaan lagu dhiibo oo lagu yidhahdo ho disdandhari baa ku jire oo dhagxaanaad ka heshay, miyaad cadhaysnayn oonaad dee caytamaynin? Marka Kaahin ha la yaabina. More likelyna dee meesha waxaa ku tartamaya ina Kaahino meesha fadhiya, ururadii kale ee soo baxayey, ururkii Faysal Cali Waraabe, ururkii Xirsi iyo kaho dee safka hore hogaaminaya. Waa ururadaa inta jirtay intay siryanaysa ee safka hore ku jirtaa. Laakiin aragtidii madaxtooyada Muuse dadweynuhuna waa uu yahay, isaguna waa isog yahay inuu dhintay, xaggaa uu ka dhintay. Xal kale markaa ka madax bannaan waa inuu helo kursiga ku fadhiyi karo. Haddaba maqlaysaa? Ama uu isleeyahay waad ku soo noolaan kartaa. Laguma soo noolaanayo aragti ku salaysan in dadweynaha been iyo durbaan loo tumo.
Dalka in la tuuro oo la isdaadifeeyo oo meel walba madaxa lala galo oo consequences la geliyo oo xaalado aanad ka dabaalan karina dalka dhex dhigtana oo aanad sii odorosin waxa ka dhalanaya, taana dee waa xaalad daro. Caawa hadduu soo geliyo ciidan tusaale ahaan, dad baaba dee kaba sheekeeyaba Etoobiya ciidan soo waxa ugu badan uu sawiri karaa waa laba markab oo Itoobiyaanku leeyahay kada Berbera ku sawiro. Waa dhowr ciidan oo soo gala xaggan gobolka galbeedka ka soo gala oo fadhiista. Tiina maxay sababaysaa? Waa qayladhaan, sawaxan, ururada mayalka adag leh, dadkii deegaanka oo cadhaysan, gobolka laftiisa xataa daraasadii odoros Muuse Biixi uma hayo. Gobolku waa nationalism, waa dad ku sheekeeya Soomaalinimadu ku weyn tahay oo xaggan reer waqooyiga reeraha ay safka hore kaga jirto Soomaalinimadu weeye. Wixii Somaliland halkan iska dhigay siyaasada, laakiin waa dadka ay Soomaalinimadu ku weyn tahay. More likelyna caadifadaha guud ee Soomaaliya wada saameynaya, maamul goboleedada, Jabuuti, NFD, Soomaalida fadhida ee dal iyo dibad ka qaylinaysa, waxay saameyn ku yeelanaysaa gobolka Awdal ilaa qurba joogta dibadda joogta. Marka kacdoonka gobolkaa ka dhaca ee deegaanka fadhiya iyo dowladaha dariska, labadaasi hadday is helaan, dee waa xaalad fawdaa. Xaggii kale sharciyaddana dee Xasan baaba eryanaya oo xamartiisii fadhiya oo isna dhinac ka daba eryanaya. Marka maxaa intaa in leeg maxay Somaliland dhex gelaysaa? Marka xaalad waxay gelaysaa tii amuraha dibadda oo fawdadeedii qayladeedii wadata. Number two, Somaliland waxay sidoo kale gelaysaa xaalad deegaankeedii la farafarayn karo oo regionkeedii iyo aragtidii iyada u dhoweyd lasoo faragelin karo. Waxay sababaysaa xaalad kacdoon gobolka ay ku dhaliso oo tilaas caanood si fudud bay ku baxday, laakiin tan gobolka iyo regionka iyadana fawdo ka dhalin karta. Ururada mayalka adag leh ayay iyaduna sababi kartaa inay fawdo keento. Waa ciidan, waataan ka hadlaya, waa ciidan oo iyaduna fawdo keeni karto. Politically, Xasan Sheekh Maxamuud isaguna maraakiib Turki leeyahay hadduu regionkan isaga iyo Ismaaciil isla kaashadaan, aakhirka markaa waxa weeye Etoobiya iyo waxa la heshiisiinaya Xasan xasanayntuu rabaa ee laftii ugu dhex jirtaa waa intaa in Erdogan iyo Turkidu yidhahdaan aan idin heshiisiiyo, annagu Soomaaliya waxaanu kala saxeexanay heshiis amni oo nabadgeliya. Taasina hadday inagu dhacdo inagoo reer Somaliland, waa political consequences kale oo ninkii oo innaga inala fadhiya dee maxaarku waa danayste oo aayarun waxa weeye runtii dee Ankara un la yidhahdo heshiis baa lagu gelaya. Oo hana yaabin siyaasadda noocaa ku salaysan. Waxaa magaalada Bahar Dahar ee dalka Etoobiya heshiis ku galay Eritrea, Etoobiya iyo Farmaajo. Waa dowlado gebigoodba Geeska Afrika isku qasnaa, labada ugu khatarsaneydna waxay laba ilaa iyo intaasoo sanaysa soo leynayay oo ictiraafkii qasab ku kala qaatay iyagoo burbursan oo labaduba jabhada kala yihiin oo intaasoo dagaaloo xadkii dhex maray inba ayar heshiisiyo oo diyaaradda Ethiopian Airline ka degtay oo ayar la saaxiibo markiiba laysu tegay. Marka siyaasaddu meel joogtaa ma laha, laakiin yaa odorosayta Somaliland waa faa'iidadeenna in ictiraaf yimaado, laakiin yaa odorosay consequencega ay ku keeni karto ummadda reer Somaliland? Waayahay, isagoo halkaa fadhiya haddana waxa weeye dee saaxaddii siyaasadeed ee Somaliland isaguna damac qaldan buu markaa raadinaya. Damacii qaldanaana dee annama yeeliyo damac qaldan oo dee xilka Somaliland waxay ku taagan tahay xilku inuu meerta yahay. Dabcan markaa anna waa lagu boobay iyo Xabashi baa halkan soo galay iyo hebel baa halkan ka dhacay, dee afkaa lama yaqaano. Af Soomaaligaasi maaha mid iibsamaya. Qofku ka iibsamayaana de waa anigoo aqoon lo maba iga iibsamaya. Maaha aragti iibsamaysa caawa in Muuse igu yidhaahdo Maraykan iyo Talyaani ba ima doorashaa jira. Waa dabciya Hargeysaan aqaana, Maraykan iyo Talyaanina ma aqaano, Ingiriisna ma aqaano, iskabadaa dowlad kaloo dariskeenaya. Dowladdana ismaba haysaneed, aniga iyo kursiga is haysanaa, aniga iyo Etoobiya iyo Talyaani iyo Faransiis cidaan is haysanaa maba jirto. Haddoo maqlaysaa? Laakiin aniga iyo Muuse Bixi waxaan odhanaynaa war kursigana inaga dhexeeyey, maxaa meesha yaalla? Dee ciyaalkaygii lixda gobol ahaa iyo shacbigii meeshii fadhiyey dibadday usoo baxayaan, de waa naga baxa. Marka maxaa la xukumaya? Gobolkan oo kacsan iyo buuqan oo meesha ka taagan iyadana caqliyan iyo maskaxiyan dhalan mayso. Marka odaygani waxa uu dhoobdhoobayaa waxa weeye ilaahyadii ay caabudi jireen, muxuu ahaaye, ayuu Muuse kursigii ku noqday Muuse Biixi, Cumar bin Khadaab iyo marna cuni jireen sida xalwadda, Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra. Aragtiyaha la kala keenaya laa yaduru shay-an walaa yanfac, waxna ma soo kordhinayaan, waxna ma dhibayaan, aan fawdo ahayn, aan dembi ahayn iyo kufri iyo qalalaaso iyo fawdo. Markaa aragtida odhanaysa Muuse Biixi meel buu madaxa la gelaya oo jiirka bisadu eryanayso meel buu madaxa ku qaadaya, maaha aragti iibsamaysa oo long term. Ta safarkuna iyadu dee maba dhaafto labada cishe miidiyaha Dabaaldega iyo Muuse la soo dhaweeyey, ictiraaf buu keenay, wuu sii dhoofaya iyo ictiraaf buu soo doonaya iyo propagandada mediaha iskaga jirta. Taasina hadday meel inoo wadayso, waxaan filayaa 7dii bilood ee dagaalka aynu ku jirnayba dee soo qabqaba garaadada Muuseynu hayni oo de caadifadii garaad ma soo qabato, qofkii doonaya in garaad la soo qabto, laakiin reality baa soo qabata iyo fact iyo xaqiiq oo la hadasha ideology iyo mentality. Ma aha inaad dadweynaha iyo shacbiga iyo xabad ummadda la hor cararto, laakiin to win hearts and mind waa inaad quluubta dadweynaha qabato, dalka iyo dadkana la mideeyo si ictiraaf loo helo. Tiina may dhicin oo gobolladaasi halkii ay ku dambeeyeen cilmiyan iyo aqoon ayaynu u arkaynaa, laakiin ay Somaliland ictiraaf heshaa waa arrin aada u muhiima. Mana aaminsani saaka in Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland wax loo soo mariyo isagu saxeexo. Aragtida Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax saxeexaa taasi isaga ayay u taallaa, wuxuuna ka taliyaa Xamar iyo Koonfur. Anigu aragtida waan idinla iibso.